Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, nabiyina Muxamadi wacala aalihi wa asxaabihi ajmaciin, wabacd. In sha Allahu tacaala waxaan ka hadlaynaa fasirka riyada libaaxa. Waxaan kasoo qaadanaynaa kitaabka Annabulisi oo ah Tactiiru alanaam fi tacbiiri almanaam. Mar hore ayaan kasoo hadalnay libaaxa, laakiin markaas waxaan kasoo qaadanay kutubo kala duwan. Marka insha Allahu tacaala hadda waxaan kasoo qaadanaynaa kitaabka Tactiiru alanaam. Qofkii ku riyoodo libaax asoo la dagaalamayo, asoo libaax ka cararayo, asoo dilayo iyo wixii lamid ah. Aan isla eegno waxa uu sheegayo Asheikh Annabulisi. Wuxuu leeyahay: alasadu fi lmanaami sultaanun shadiidun daalimun ghaashim mujaahir musallat lijaraa'atihi. Wuxuu leeyahay alasadu libaaxa fi lmanaami marka lagu riyoodo sultaanun waa qof madax ah, shadiidun daran, daalimun oo dhaalim ah, ghaashim oo dadka ku xadgudbo dulmiyo, mujaahir oo muujiyo dulmigiisa aan cabsanin, musallatun dadka lagu soo salliday, lijaraa'atihi dhiiranaantiisa, yacni qof dhiiran ah, yacni daalim oo dhiiran oo dadka dhibo. Marka astaanta uu xambaarsan yahay libaaxa waa astaan madaxtinimo oo dulmi la socdo, weliba dulmi aan lala gabanin. Maxaa yeelay libaaxa qofka markuu soo weerarayo kama baqo, ismana qariyo. Warubama dalla cala almowti, waxaa laga yaabaa libaaxa inuu tilmaamo geeri, yacni libaaxa wuxuu ramsi u noqon karaa geerida. Maxaa yeelay libaaxa qofkii uu soo weeraro inta badan kama fakado. Liannahu yaqtanisu alarwaax, maxaa yeelay ku dhahay arwaaxda ayuu qaataa, yacni wuu gaadaa, wuu la fakadaa. Warubama dallat ru'yatuhu calaa caafiyati almariid, waxaa laga yaabaa riyadiisa inay tilmaanto qofka jiran inuu caafimaado. Yacni cagsi ayay noqon kartaa riyada libaaxa. Yacni mar wuxuu tilmaami karaa geeri, marna wuxuu tilmaami karaa caafimaad laga soo caafimaadayo jirada, weliba qofka jira markuu arko. Walabwa imra'atun shiriira, yacni labwa waxaa laga wadaa gool libaax, yacni libaaxa dhediga. Imra'atun shiriira waa haweeney shar badan. Waqiila waxaa la yidhi alasadu fi lmanaami caduwun musallat, libaaxa marka lagu riyoodo waa cadow lasoo diray. Waman ra'aa qofkii arko alasada libaaxa min xaysu laa yaraahu, asoo aan u jeedin, wa haraba minhu ra'yi, qofka riyada arkayna ka cararay, fa inahu yanjuu mima yakhaaf, wuxuu ka badbaadayaa wixii uu ka baqayo, wayanaalu alxikmata waalcilma, wuxuuna helayaa xikmad iyo cilmi. Yacni wuxuu leeyahay qofkii ku riyoodo libaax, libaaxiina uma jeedo qofkan, qofkii marka libaaxa ayuu ka cararay riyada dhexdeeda, qofkaas wuxuu ka badbaadayaa wixii uu ka baqayo, wuxuuna helayaa xikmad iyo cilmi ayuu gaaraya. Yani waman ra'aa alasada waqaruba minhu wastaqbalahu naalahu ham min sultaan uma yanjuu minhu. Waman ra'aa qofkii arko alasada libaaxa, qofkii arko waqaruba minhu oo u dhowaado, wastaqbalahu oo qaabilo ka hortago, naalahu ham, yacni waxaa soo gaarayo, waxaa asiibayo murugo min sultaanin, murugadaasna waxay ka imaanaysaa qof sultaan ah, qof madaxa ah, uma yanjuu minhu, kadib wuu ka badbaadaya. Yacni wuxuu leeyahay qofkii arko asoo libaax u dhowaaday, Libaaxiina soo qaabilay, qofkaas murugo iyo walwal ayuu dareemi doonaa. Taasna waxaa sabab u ah qof madax ah. Kadib wuu ka badbaadi doonaa insha Allahu tacaala. Waman ra'aa annahu akhada shaya min laxmi alasad, qofkii ku riyoodo asoo qaatay hilib libaax, aw cadmihi ama laftiisa, aw shacrihi ama timihiisa, naala maalan min sultaan, maal ayuu ka helayaa qof madax ah, aw caduwin musallad, ama qof cadow isaga lagu soo diray. Yani wuxuu leeyahay qofkii helo hilib libaax ama lafta libaaxa ama tinta libaaxa, qofkaas maal ayuu ka helayaa qof sultaan ah ama cadow musallad, cadow lagu soo diray. Waman rakiba sabca, qofkii fuulo libaaxa, yani hadda sabc kelimadaas afka carabiga waxaa loo adeegsadaa dugaag, yani weliba yani dugaagta halista ah. Yani marka sidoo kale libaaxa waa la dhahaa sabc, yani wamaa akala sabcu, yani qur-aanka wuu tilmaamay. Marka sabc wuxuu noqon karaa marka libaaxa iyo wixii lamid ah, yani shabeelka iyo xaramcadka iyo dhurwaaga iyo wixii lamid ah. Yani waxaasoo dhan waxay soo weeraraan xoolaha iyo bani aadanka, wayna dilaan. Marka sabc ayaa la dhahaa dugaag. Marka libaaxa ayaana ugu horeeya. Waman rakiba, qofkii fuulo asabuca dugaagta ama libaaxa, wa huwa yakhaafuhu, asoo ka baqayo, rakiba musiibatan, wuxuu fuulayaa musiibo, yani wuxuu ku dhex dhacayaa musiibo, aw amran ama arrin laa yumkinuhu taqadum canhu, ausan ka hormari karin, wala ta'ahur, ausanna ka dib dhici karin, yacni mushkilayuu ku dhex dhacayaa ausan ka bixi karin. Wain kaana laa yakhaafuhu, markuu saaran yahay hadduusan ka baqaynin, yani fahuwa caduwun yaqharuhu, waa cadow uu ka adkaanayo. Yani haddii uusan ka baqaynin markuu saaran yahay libaaxaas, marka riyada waxay tilmaamaysaa cadow uu ka adkaanayo. Waman ra'aa annahu qaatala asadan, qofkii arko asoo la dagaalamay libaax, fainahu yuqaatilu caduwan musallatan, wuxuu la dagaalamayaa cadow lasoo diray. Yani qofkii kuriyoodo asoo la dagaalamay cadow, yani wuxuu la dagaalamayaa cadow oo lasoo diray. Waman ra'aa, qofkii arko annahu yankixu labwatan, yani qofkii kuriyoodo asoo yani u galmoonayo gool libaax, yani libaax dhadig ah qofkii u galmoonayo, qofkii arko asoo u galmoonayo, fainahu yanjuu min shadaa'ida kathiiratin, wuxuu ka badbaadi doonaa yani dhibaatooyin badan, wayadfaru bicaduwihi, cadowgiisana wuu ka guuleysan doonaa, wayacluu amruhu, amarkiisana kor ayuu noqon doonaa, wayakuunu daa siitin fi nnaasi, dadka dhexdoodana magac ayuu ku yeelan doonaa. Yani wuxuu leeyahay qofkii kuriyoodo asoo u galmoonayo gool libaax, qofkaas wuxuu ka badbaadi doonaa dhibaatooyin fara badan, cadowgiisana uu ka guuleysan doonaa, arrinkiisana kor ayuu noqon doonaa, weli wuxuu noqon doonaa qof magac leh, yani dadka ay ixtiraamayaan. Waman ra'aa, qofkii arko annahu ya'kulu laxma asadin, asoo cunayo hilibka libaaxa, fainahu yusiibu maalan, maal ayuu helayaa, wa ghinan iyo hanti, min sultaanin, qof sultaan ayuu ka helayaa, qof madax ah, aw yadfaru bicaduwihi, ama cadowgiisa ayuu ka guuleysan doonaa. Yani wuxuu leeyahay qofkii arko asoo hilib libaax cunayo, qofkaas maal ayuu helayaa, wuxuu ka helayaa qof madax ah, sidoo kale wuxuu ka guuleysanayaa cadowgiisa. Waman ra'aa, qofkii arko annahu akala ra'sa alasad, asoo cunay madaxa libaaxa, fainahu yusiibu sultaanan cadiiman, wuxuu helayaa madaxtinimo yacni ballaaran, wamaalan kathiiran, hanti badan. Yani kelima sultaan yani mar waxay noqotaa qof madax ah, mar waxay noqotaa madaxtinimo, mar daliilay noqotaa. Yani kelimadaas way isbedbedeleysaa yani afka carabiga. Hadda waxaa laga wadaa madaxtinimo. Fainahu yusiibu sultaanan cadiiman, yani wuxuu helayaa madaxtinimo weyn, yani oo jaga sare yani. Waman ra'aa, qofkii arko annahu ya'kulu shaya min acdaa'i alasad, qofkii kuriyoodo asoo cunayo shay kamid ah xubnaha libaaxa, fainahu yusiibu maala caduwin musallad, wuxuu helayaa Cadow lasoo diray maalkiisa, biqadri dalika alcudwi min alacdaa, yani xubintaas meeshay ka taagan tahay acdaada ama xubnaha libaaxa. Yani hadduu madaxa yahay waa ka duwan yahay markay cagta tahay ama lugta, markay cidiyaha yihiin, yani markii oo dibka u yahay, yani xubin kaste wax bay tilmaamaysaa ayuu ka wadaa. Yani waqiila waxaa la yidhi man ra'aa qofkii arko kaannahu qatala asadan, asoo dilay libaax, najaa min alaxzaani kulliha, yani wuxuu ka badbaadayaa murugada oo dhan ayuu ka badbaadayaa. Yani qofkii yani ku riyoodo asoo libaax ka takhalusay wuxuu ka badbaadayaa walwalka, murugta, dhibka, wax kaste ayuu ka badbaadayaa oo qofka la walwalo insha Allah. Waman taxawala asadan saara daaliman calaa qadri xaalihi. Waman taxawala qofkii isu bedelo asadan libaax, qofkii libaax noqdo, saara wuxuu noqonayaa daaliman calaa qadri xaalihi, yacni dhaalim ayuu noqonayaa qofkaas xaalkiisa intuu la egyahay. Yani waqiila waxaa la yidhi allabwa ibnatu malik, yani labwada ama gool libaax waxay tilmaantaa gabadha boqorka, yani gabar boqor. Waqiila waxaa la yidhi allabwa ibnatu malik, yani labwada ee libaaxa dhadiga waa gabar boqoreed. Yacni qofkii ku riyoodo gool libaax, qofkaas wuxuu la kulmayaa gabar uu dhalay qof madaxa ah ama qof sharaf ku leh ama qiimo ku leh bulshada, dadka ay qiimeeyaan, yacni qof hanti leh, qof madax ah iyo wixii lamid ah. Yani marka taasna waa tafsiir kale, yani oo sidoo kale waxaa lagu fasiray haweeney shar badan. Yani saan soo sheegnay in badan, yani fasirka riyada wuxuu u baahan yahay in la xadido, yani qofka arkay xaalkiisa iyo qaabkuu ku arkay, markaas ayaa riyada la fasiri karaa. Laakiin kutubta inta badan ramsiya keliya ayay sheegaan, yani riyadaas maxay tilmaami kartaa. Markii waaqiciyan loo fasirayo riyada waxay u baahan tahay in la ogaado xaalka qofka arkay, waa daruuri yani. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu.